Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada. Maasha Allahu, halkan waa Oak Street Center. Maasha Allah weeye. Saakiyo subax wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Barnaamij qurux badan ayaan rabaa inaan la wadaago maanta asxaabta sharafta leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cadaaladaan tilmaamaynaa insha Allahu. Cadaaladda ayaan rabnaa inaan tilmaano. Soo dhawaada asxaabay. Maasha Allahu, waxaanu ka hadli doonaa waxay tahay cadaaladda iyo sharafta iyo wanaaggu iyo wax wada qabsiga waajibka ah in la wada adeego. Wax qurux badan oo ka dhacay shalay Beled Xaawo, shacab wanaagsan ee Soomaaliyeed ee garab istaagay ciidamadoodii qaranka iyo cadaaladdoodii. Waxaa kaloo wadaa inaan ka hadlo maanta in yar. Waxaa jirta afar siyaasiya shaashadda saaran mar kasta, waxaysan ahayn baanu ka dhignay. Haddaan maalin walba annagu sheeg sheegno oo waxaan calaykum salaam adeer seta, haddaanu maalin walba sheeg sheegno afar siyaasiya oo shaashadaa saaran, dalkan 20 milyan baa iskale iyo 30 milyan u dhaxaysa oon waxba ahayn, dee wax kalaan ka dhigaynaa, wax kalaan ka dhigaynaa, wax kale ayaan ka dhigaynaa asxaabay. Afar siyaasi ee lafti dheri diidaya oo aan waxba ahayn inaan sheeg sheegno maalin walba oon wakti ku bixinno, micno kaley turjumaysaa, waxaysan ahayn bay ka dhigaysaa. Ayadana akhbaar qurux badan baa ka wadaya aragtidayda inaan ka dhiibto, la wadaaga siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyed iyo muwaadiniinta. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo, si gaara u bogaadiyo shacabka sharafta lahaa ee shalay guddoonsiiyey ciidamada qaranka geele iyo raashinka ee Beled Xaawo ku noolaay. Dadkaasaa la dhihi karaa waa shacab Soomaaliyeed, waa muwaadiniin ciidda iyo calanka iskalehoo qaranka aaminsan oo aan ahayn dalaaleyda iyo malaaleyda midna aan aaminsanayn. Kuwaasna inaan u hambaliyeeyaan rabaa. Afarta nin ee shaashadda saaran ee hallay arko Ilaahay hadalka ku raadisa magaca in la sheeg sheego na waxaan rabaa in meesha laga saaro, inaan wakti dambe lagu bixin ee maalinba Facebooka u yeerta. Waxaa jirta afar nin ee shaashadan saaran ee isku raasa iyo laba nin ee hogaamiye kooxeedyahaa jira. Lix waaye, lix. Labada hogaamiye kooxeed warkoodu waa cadyahay, mid miiska buu saaran yahay, waa qalan yahaba, doorashadiisii haddaa lagu jiraa, iyadana caddaynteedaan soo dhigaynaa, waa Jubbaland. Asxaabay, soo dhowaada. Hadal haan ma buuxsho inaan hadal badiyo ma raba. Soo dhowaada asxaabay. Iidow kuma hayo, iidow cadaaladaan ka hadlaa adeer, adiguna cadaaladaad ka adeegtaa, kuma hayo. Sidaas darteed asxaabay, soo dhowaada. Barnaamijkan insha Allahu hal saac ka bacdi baan rabaa inaan soo daadihiyo, inaan cadaaladda ka hadlo. Waxaan wakti u baahnayn inaan wakti la gelin, inaan wakti lagu baabi'in. Afar nin oo maalinba Facebook u yeerata ee laftii dheri diidaya inaan wax macno loo samaynin oon magaca loo yeerin. Dalkan Soomaali weyn baa iskale, siyaasiyiin sharaf leh ee muwaadiniin haddii Ilaahay kuu reeyey intii ciidda iyo calanka iyo sharafta aaminsanaa iskale ee gumaysiga ka soo horjeeda. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Kuwaas ayaa u baahan qofkii dalkan u adeego sharafta u taagan iyo wada shaqaynta iyo midnimada iyo geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta. Kaas baa u baahan in la sheeg sheego. Afar nin inaan wakti ku bixino oon ku mashquulno, afar nin oo u baahan in la sheeg sheego magac inay ku hesho sheeg sheegaas Facebooka laga sii daynay, hebel asaasiri iyo hebel warra koofuduba ka dhacday, maxaa laga sheegayaaba? Wuxuu dameer iyo ninka wadaba daymaa iga deeqda. Inta la fiiriya laga taga sooma qurux badna. Haddaan annagaa magac kale u bixina, annagaa wax kale ka dhigna, waa sheeg sheegnaa maalin walba, hebel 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 baanu leenahay. Soo dhawaadaan idin leeyahay Soomaali weyney, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Ma uma diyaarsani hadda, xoogaa kool yaroo shaqaa iyo waxbaan ku jiraa, laakiin inaan hambaliyeeyo shacabka Ceel Waaq shalay meesha la yidhaahday Beled Xaawo u keenay ciidamada qaranka, geela u keenay iyo bariiska iyo raashinka iyo sokorta ee la adeegay ee garab taagan dowladooda iyo cadaaladdaas. Kuwa Hiiraan jooga waxa noocaasoo kale looga waaya geel kuma yara. Kuwa Balanballa jooga waxa looga waayey, kuwa Dhuusamareeb jooga waxa noocaas looga waayey inay qaranka la shaqeeyaan oo midnimo Soomaaliyeed 30 sanaan ku jirnaa, dac iyo dhiiqaan dhex naalnaahay, aan garabka inaan isqabsanna waxa looga la'yahay oo qabiilka looga wada buuxiyey iyo cadiifadda iyo wasaqda iyo qurunka. Dadkaasu ducay u baahan yihiin. Shacabka Ceel Waaq ayaa shacab ah, kuwa Gaarisa joogaa shacab ah, kuwa bahalkii jooga halkaa joogaa shacab ah. Shacab qabiil laga buuxiyey shacab noqon maayo. Waxaan rabaa marka inaan aragtideeda ku aadan soo bandhiga maanta, walaalayaal, oo hadda ma diyaarsani, hal saac iyo bar ka bacdi inaan barnaamijkan soo galaan rabaa. 40 nin oo aan shaashadda soo saarnay maalin walba aan magaca u bixinay aan sheeg sheegno, siyaasiyiintii, aqoon-yahaniintii, muwaadiniintii, geesiyaashii dadka dalka iska lahaay, kuwii gumaysiga hortaagnaay baa u baahan in la sheeg sheego. Kuwaasna inaan dib dambe loo soo sheeg qaadin magacooda, ama Facebook ha u yeertaano, ama meelaha ha dhoobdhoobtaano, ama waxay doonaan ha sameeyaano, inaan magaca loo samaynin ee madaxda dalku waxay dhaheen lagu mashquulo. Idaacadda hebel waxaasay sheegtay, ee ergeyga Qaramada Midoobay wax inaan ku mashquulno wixii annaga roolkeenna iyo sharafkeenna iyo magaceenna iyo horumarkeenna ay ku imaan karaan oo cadaaladdeena ku imaan kartaa loo baahan yahay. Hebelaa yidhi, hebel koofi madoobaa yidhi, hebel baa koofi caddaa yidhi, in la yidhaahdo wax micnaa dalkan iyo dadkan u samayn mayso. Ha layska dhaafo 40 nin ee shaashadda saaran ee maalinba Facebook u yeerta ee South Africa nin u fadhiya xagga loo fadhiyana qadka waa in laga tuuraa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, albaresidente Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi, Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi, ka arrimaha dibadda wuxuu yidhi, taliyaha amniga wuxuu yidhi. Waa inaan wax ka sheekaynaa, ku mashquulnaa wax qurux badan, waa inaan ku mashquulnaa wax fiican, waa inaan sheegnaa naga soo baxaan. Afar jabhadood meel oo aan suuqaysan inaan suuq u yeelno sheeg sheegno micno kale u bixinay, magacay u bixinaysaa. Adeer, dadkan aan waxaysan inaan ka dhigna aan ka dayno. Soomaali weynay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka Ceel Waaq shalay qaabkay u adeegeen Beled Xaawo joogay, war kuwaas xaggee ka yimideen oo laga abuuray? Kuwa Hiiraan joogase xaggee laga abuuray? Kuwa Balanballa jooga xaggee laga abuuray? Kuwa Galmudug dhex taagan xaggee laga abuuray? La kala qabqobay, ayaga jifo jifo loo kala qoqobay, xaggee laga abuuray? Adeerayaalow, kuwa Puntland jooga xaggee laga abuuray? War dalkan Soomaaliya garbaha isqabsada, madaxda la shaqeeya, amaana, wax alla waxay qabtaan ku bogaadiya, dhiirigelin siiyo, xitaa hadday wax si noqdaan. Halkaan oo aanu ku nool nahaan rabaa inaan example bixiyo. Saakay waxaan assistant ka ahay nin beeshin ah. Kaarkayga mid tusaa, Ilaahay nafta i geliyaa ku dhaarta, waa tusaya kaarkayga maanta. Marka waa soo caawiyey, maxaa la leeyahay? Dawaan soo siiyey, adduun baan soo siiyey. Waxaa dugtid baa tahay, qof jiraa tahay, qof nool baa tahay baa la leeyahay. Madaxdii dalkan hogaaminaysay ee waxay loo dhiibay markii wax si noqdaan, waddan burburay ee baaba'ay ee balaaya wada dhex taagan tahay, cay baa meel loo istaagaya, hebel saas, hebel ka dare, hebel jijabiye, hebel bixiyaa la leeyahay. Ilbaxnimo ma ahan, diinta Islaamku ma qabto, aqoon ma ahan, sharafu kuma timaado. Soomaaliya xitaa ninka liito, qofka dugtidkaa ee actifkaa Ilaahay baa abuuray. Cilmiga iyo aqoonta loogu sii daray maadiga iyo diinta waa maado Ilaahay oo bixiyo oo qofka u gartay. Kan mugdigaahay laga madoobayna waa macno Ilaahay leeyahay. Inaad adugu magacyo u bixido ku caytanto, waxaad dhex gashay afaarihi Ilaah. War soo dhowaada, hadalka waa badiyey, xilligii breakfast ku jira, time yaraan haystaa. Shacabka Beled Xaawo, sharafta iyo karaamadda aad u adeegteen iyo sidaad ciidamada qaranka u garab istaagteen iyo sidaad waddankiina ugu danqateen, waxaan leeyahay, iyo geeli shalay aad kaxays halkaa keenteen iyo deeqdii aad dhiibteen, Ilaahay ha idinku jibbaaraan leeyahay. Ilaahaga caadilkaa ha idinku jimbaaro. Geelow meeshuu ka soo baxay kun kun holaad baanu ku celinay, risaaqaddu meesha ka timid intaas baanu ku labalaabnay. Ilaahay cadaaladda aad u adeegtin ha idinla adeego, Allaha idin sharfo. Sidaasoo kalea looga baahan yahay. Waa signal aad u dirteen kuwa qabiiladu ka buuxaan ee calooshooda balaayada iyo dhagaxyadu ku jiraan iyo biruhu weli ku hareen ee u baahan in lagu sameeyo qalliinka ee laga saaro, kuwa jiran ee xanuunsan.
Kuwa qabiilka laga dhaadhiciyey, Farmaajo qabiilka u taargadgareeya, yidhahdo madaxweynaha marka la sheego Mariixaan, waxaan ka iraa garan maayo. Sheer sii dhaha barnaamijka iyo leeg. Kuwa haddaa waxay leeyihiin qolow taageeraya ninkaas, kuwaasna ha loo duceeyo cudurka in Ilaahay ka saara calooshooda ku jiro iyo jeermiska iyo bakteeriyada ku aruurtay in Ilaahay ka bixiyo, Allaha in Ilaahay ka saaro cudurka ku jira. Ilaahay baana u duceeya. Xaq waaye ducada. Haddaad duceyso, ducada Ilaahay waa garab galaa, adigaa Ilaahay kuu korinayaa, Ilaahay wuu kuu kunjibaarayaa. U duceeya kuwa xanuunsan. Farmaajo waddankaanu madaxweyne ka yahay, dadaa laga dhaadhici karin, lagama dhaadhici karo aldri, wallaahi billahi inaan laga dhaadhici karin. Cudur maxaan idhaahdaa, waxaasaa wax nala leh, waa dal balaaya ka talisay. Halka ayaan ka arkaa tulow. Haa, aad baan kuu soo dhaweynaya adeer macaane, maasha Allah, soo dhawow, maasha Allahu. Waa la duqoobadii Maxamed Cilmi miya ahay Cali, soo dhawow adeer. Qoraxdii baa indhaha naga haysay iyo samarkii, sidaa darteedu hadalka badi maayo, waa gaabinaya. Waxaan leeyahay shacabka Beled Xaawo sida ay shalay u adeegeen iyo sharafta ay sameeyeen iyo magaca hambalya noo tahay, waanu ku faanayna, waa waxaan ku faani karno, waa waxaan shaashadda soo saari karno, waa waxaan adduunka markaan rabno inaan iska celino la ficiltana dhihi karno shacabka annagu sidaasuu u adeegaa, qaabkaasuu ciidamada u garab istaagaa, qaabkaasuu u aaminsan yahay dalkiisa iyo sharaftiisa iyo qarankiisa aan dhihi karnaa. Marka wax kale ay nagu qodaan ay naga dhahaan Soomaalidu dad muwaadiniina ma ahan, wadaniyaal ma ahan, cadaalad ma ahan, ma jecla qarankooda iyo sharafkooda. Waxay jecel yihiin qada maalin ay cunaan ay ka jecel yihiin. Markana la yidhaahdo waxa aan ku faanaan shaashadda dhigaan haystaan isbooraystay ama aan kaydsaday ama seef ka dhigay. Sida shacabka Beled Xaawo u adeegeen iyo sharafta ay sameeyeen baan ka mahad celinayaa aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka reer Beled Xaawo, qaabka aad u adeegteen. Anigoo hambalyo iyo salaan sare idinkaga sida dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo adduunka dacladeeda ka nool, hambalyaan idin leeyahay, waa bogaadinaya, waa waxaan ku faani karo, farxad iyo reynreyn bay noo tahay qaabkaad shalay ciidamada qaranka u garab istaagteen ood xoolaha u bixdeen ood u hurteen. Waxa laysi siiyo waxa u dambeeya waa geel. Geela aad u keenteen ood u hurteen, kuwaan iska dhaaf geela qodxadaadanaya. Ciidamadu markay rabaan inay adeegaan cadowga Al-Shabaab afka ka garaacaan ay ka adkaadaan, kuwaa waxay u daadiyaan qodax iyo musmaaro si gaaro baabuurta u banjarto. Kuwaasna Allaha fayoobeeyaanu leeyahay. Sida shacabka Beled Xaawo aanu ku faani doonno shanta qaaradood ee adduunka aanu u diri doonno ilaa dadka adduunka waxaa Soomaaliya lagu tiray dad xun inay yihiin oon muwaadiniin ahayn, oo hunguriga u shaqeeya, oon cadaalad aaminsanayn, oon wadaniyad aaminsanayn, oon sharaf aaminsanayn, oon taariikhda ilmahooda iyo dhaxalkooda midna aan aaminsanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi waa caddaan, waa wax cad, ma ahan waxaan iska leeyahay inaan u sheego taas, inaan shaashadda soo dhigo qaabka shacabka nagu adeegeen, kuwaas inaan kuwa Galmudug waxay sameeyeen ku dhaqo, kuwa Balamal jooga waxay sameeyeen inaan ku dhaqo, kuwa Jubbaland jooga waxay sameeyeen inaan ku dhaqo, kuwa jooga meesha la yidhahdo magaca la ii sheeg Puntland, kuwa joogo oo aan shacabka wanaagsan ahayn waxay sameeyeen, kuwaas inaan ku dhaqo, gaashaan uga dhigo kuwa meesha la yidhaha Beled Xaawo sharafkoodii iyo wanaagoodii waa waxay annaga noo wada sameeyeen. Ceeb iyo sharaf, sharaf ay noo soo hoyeen bay tahay noo tahay. Soo dhawaadaan idin leeyahay, aad iyo aad ayaan idinkugu hambalyeynayaa asxaabta sharafta le halkaa iga dhegaysanaysa, kuwa mucaaradka igu ah ee hadalkayga ku xajiimooday, waxa kale aaminsan Cabdullaahi cid kale u taageero aaminsan, iyo kuwa cadaaladda aan wada aaminsan, intaba kulligiin waa idiin mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada asxaabay, waa idin sharaf iyo wanaag iyo cisi bay ii tahay codkaygaas aad dhegaysateen baan idinkaga mahad celinayaa, mucaarad iyo mu'ayid cid kastoo tihiinba. Barnaamijkaan rabaa inaan soo bandhigo, wallahi waa soo galaa, been idiin sheegi maayo. Afartan nin ee shaashadda noo saaran iyo labada hogaamiye kooxeedaan rabaa inaan kabaha ka siibo maanta, inaan micno loo samaynin. Labada hogaamiye kooxeed waa lagu maqan yahay, mid waaba shaatiga waa laga sii siibi rabaaba, shaatiga waa laga bixiyey, t-shirtigiya la rabaa funaanada in laga sii siibo. Jubbaland cid baa loo dhiibi rabaa, waa diyaar ciddi loo dhiibi lahaa. Nin baa kuu haray, kaasna waa adigu dadka muwaadiniinta ah oo gobolkaa u dhashay ayaanu u dirnay, waa lagu maqan yahay, jawaabta waa sugaynaa. Afartan nin ee shaashadda saaran ee soo noqnoqotay ee maalinba meeshay qadada ka helaan aadana inaan la sheegin, inaan halkaas soo dhigaan rabaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabilaahi towfiiq asxaabay, Soomaaliya ha noolaato.